Munaasabad aada u qiimo sareysa ayaa saaka ka qabsoontay dugsiga sare Horseed Secondary School ee magaalada Hargeysa. Madashan ayaa ahaa madal lagu dhiirigelinayo islamarkaana abaalmarino la guddoonsiinayo ardaydii kusoo suntanaa akhlaaq wanaagga iyo dhaqan wanaagga kalka koowaad ee sana dugsiyeedka 2024-ka to 2025-ka. Sidoo kale ardayda kale ayaa ahaa ardaydii kaalmaha ugu horeeya kasoo galay dhammaan fasalada kala duwan ee dugsiga sare ee Horseed Secondary School ee magaalada Hargeysa. Madashan uu kasoo qayb galay maamulaha guud ee dugsiyada Horseed, islamarkaana ay soo buuxdhaafiyeen ardayda kala duwan ee ka cilmi qaata dugsiga sare, ayaa ugu horeynba waxaa madashani furay maamulaha dugsiga sare ee Horseed, Ustaad Axmed Xasan Gaboobe, oo ka warbixiyay ujeedka munaasibadan, hambalyo iyo bogaadina u diray ardayda kala duwan ee dhigooda kale kusoo dhaafay dadaalka iyo kartida ay soo muujiyeen muddadii imtixaanka koowaad uu socday, iyo weliba ardaydan la ilaabi kalin ee ahaa ardaydii ugu dhaqanka ee akhlaaqda wanaagsanaa dugsiga sare.
Abaalmarinaha iyo hambalyada aynu maanta samaynayno inaynu ardaydeennii dadaashay aynu ku nidhaahno waad mahadsantihiin, qolada kalena iyaguna ay tusaale u noqdaanoo ay ku dadaalaan in berri toole iyagana la abaalmarin doono haddii Alla idhaahdo. Marka hal qodob uun baan ardayda yaro xasuusinaya. Ardayga aynu siinayno jaa-isadda akhlaaqdu, muhiimaddu waxa weeyi inuu ardaygaasi matelayo guud ahaan fasalkii, waayo waxaa laga yaabaa fasalkii oo dhammi in akhlaaqdiisii ay aada iyo aada u sarrayso, sida uu iminka halkan maamula ku-xigeenku ka marakacayay, maamulaha guudna uu markaasi maxay idiin sheegay. Ardayga marka aynu siinayno akhlaaqdu wuxuu matelayaa guud ahaan fasalkii oo dhan. Marka haddii arday kale uu jiro oo isle adaa malaha ardaygaa kaga habboonaa ama adaa ardaygaa kaga wanaagsanaa, waxaa ku matelaya walaalkaagaa la guddoonsiiyey jaa'isadii akhlaaqda. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin.
Waxaa sidoo kale madasha ka hadlay maamulaha guud ee dugsiyada Horseed, Sheekh Muxyidiin Xasan Cali Xikmaawi, oo ka warbixiyey qiimaha uu cilmigu leeyahay iyo weliba inay ardaydu ay ku suntanaadaan kuwa aqoontooda ka midho dhaliya, naftooda, ehelkooda ku anfaca, islamarkaana bulshada islaamka ugu gargaara. Waxaa maamulka hadaladiisii ka mid ahaa:
Aqoontu waa furaha horumarka nolosha bini aadamka. Intuu qofku aqoon leeyahay ayuu qiimihiisuna yahay. Ilaahay baa Qur-aanka ku yidhi: "Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waaladiina laa yaclamuun." Miyay siman yihiin kuwa aqoonta leh ee cilmiga leh ee Ilaahay garanaya ee aqoontii diiniga ahayd iyo tii maadiga ahayd garanaya kaan garanayn? Waa ma sinee, waa istifhaam inkaariya. Ma sinee, miyay siman yihiin weeyaan. Aqoontu markaa waa ta ummaduhu ay ku horumaraan. Aqoonna waxa ugu qaalisan oo ugu qiimo badan astaantaana ama arrintaana dugsigeennu wuu ka horeeyaaye. Innaga oo aqoontii maadiga ahayd baranayna ayaa waxaa Ilaahay mahadiyey inaad haysataan macallimiin fiisigiskii iyo kimistrigii iyo biologigii idiin islaamiyeynaya. Oo biologiga marka lagu dabaqayo islaamka sidee weeyaan? Waxaa la duldhigayaa aayadaha Qur'aanka ah ee ka hadlaya biologiga. Chemistryga marka laga hadlayo waxaa la dhigaya, waxaa la duldhigayaa chapterada qaar aayadaha Qur-aanka ee ka hadlaya. Physicska sidoo kale. Marka waa inaynu yaqiinsanaanaynu ogaanaa inaanay physics iyo chemistry iyo biology Qur-aanka ka madhnayn, taasoo macallimiintiinuna ay idinku tababaran yihiin. Dugsiyada kale dhammaantoodna loo baahan yahay macallin kastoo physics dhigaya ama chemistry dhigaya ama biology dhigaya, iminka tusaale ahaan inuu ku saleeyo diinta Islaamka. Iminka tusaale ahaan oo kale, Qur-aanka waxaa ku jirta: "Washamsu tajri limustaqarin laha." Cadceeddu waxay socotaa meel Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu talagalay. The sun runs its axis. Maan laydiin dhigin? Cadceeddu xariiqeedii ku wareegtaa, soo maaha? "Tajrii limustaqarin" buu Ilaahay yidhi. Ilaahay wuxuu yidhi meel ay ku sugan tahay bay soconaysa.
Physicska ama noqday biologyga. Biologyga Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku tilmaamay xagga abuurka oo kale inuu Ilaahay bini aadan ka abuuray min nutfatin, uma min calaqatin, uma min mudqatin mukhallaqatin wagayri mukhallaqa. Waa waxa weeyaan systemka ay uu soo maro ama uu ku develop gareeyo bini aadamka ama uurku jirto. Physicska sowlaydhkiyo waxaa laydinma dhigo. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku sheegay aayad Qur'aan ah oo ka hadlaysa laydhka iyo electricity-ga. Marka in uu qofku dareemo inuu Qur-aanka physics ku jiro, chemistry ku jiro, biology ku jiro, dugsigeennuna arrintaas ayuu hirgeliyey. Waxaan rajaynaya ardayda laftirkoodu inay aqoonta dareemaan in basekeedu uu yahay Ilaahay kownkan abuuray inuu bini aadamka callama alinsaana maa lam yaclam buu Ilahay yidhi. Bini aadamka Ilaahay wuxuu baray waxaanay aqoonin.
Gabagabadii munaasabadani markii la soo gaadhay, waxaa munaasabadani la abaalmariyay ardayda kala duwan ee isugu jira gabdho iyo wiilal, ardaydaas oo tiradoodu gaadhaysa 30 arday oo isugu jiray ardayda akhlaaqda wanaagsan kusoo guulaystay, weliba ardayda dadaalka iyo aqoonta kusoo mutaystay in maamulkoodu maanta madashani ku maamuuso. Dugsiyada sare Horseed ayaa sidan oo kale kal kasta ku dhiirigeliya ardaydiisa kala duwan, ardayda akhlaaqda leh iyo weliba ardayda aqoontooda ardayda kale kusoo dhaafa. Waxaanay tani noqonaysaa barnaamijyo dhiirigelinadoo loo fidinayo ardayda kala duwan ee dugsiga wax ka barata. Wahiib Saryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa. Ma doonaysaa inaad ka mid noqoto warbaahinta Nolosha Islaamka, islamarkaanaad hesho muxaadaraad iyo weliba barnaamijyo diin iyo aakhiradaada ku xasuusinaya?
Warbaahinta Nolosha Islaamku waa warbaahin ka shaqeysa arrimaha dacwadda, islamarkaana leh adeegyada baraha bulshada. Moobeelkaaga gacanta ayaad kala socon doontaa warbaahinta Nolosha Islaamka.
Fadlan ka mid noqo warbaahinta Nolosha Islaamka.
Haddaba waxaad ku xidhnaataa adeegyadeeda baraha bulshada sida Facebooka, TikToka, Twitterka, YouTube-ka, Instagram-ka.